Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay dib u eegista sharciga cusub ee warbaahinta Soomaaliya, waxaana kulanka magaalada Muqdisho ku qabtay ururka Simha iyagoo taageero ka helaya IMS iyo Fojo. Waxaana kulankan ka qayb galay ururada warbaahinta, bahda warbaahinta kala duwan iyo mas'uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya. Muddo saacadaha ayay ka doodayeen dadkii ka qayb galay kulankan arrinta la xiriirta dib u eegista sharciga cusub ee warbaahinta Soomaaliya. Waxaana ugu horeyntii kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha dalada suxufiyiinta madaxa bannaan ee Simha, Xasan Cali Geesey.
Sim ahaan waxaa ugu talagalnay heerar badan oo doodaha ee soo maray sharcigan, heer ay ka doodaan agaasimayaasha, heer ay ka doodaan ururada saxaafadda madaxdooda, ilaa iyo SNTV lasla tegay oo wasiirka fadhiya soo agaasimo guuda markaas. Marka waxaan rabnaa heerka ugu hooseeya waay micnaha reporteradii iyo warqabadkii iyo soo saarayaashii idaacadaha iyo TV-da qaarkood inay horta bal ogaadaan waxa meesha laga jiro, doodahan ay maqlayaan inay si qof walbaba u fahmo. Waxaan ku ballanaa hadda qof walba inuu soo dhammaysto akhriska, doodno ku celinno meelaha la tilmaamay, meelo aad ayaga laftooda usoo bixi kartaa jirto kutub maaragtay commentigooda xataa waa ilada wadaagi doonaa. Markii inta akhriyaan kadib inaan xataa kulan kale isugu imaano saddexaad keena keeni labaad waa sanadkan simahaan si loo ballaariyo oo intaan saxafiyiin ka badan laba jibaarkood saddex jibaarkood ay fariintan u gaarto. Culayska ugu badan oo hadda ani ii muuqdo runtii waxay tahay dadkii sharcigan lagu dhaqi lahaaba ma yaqaanaan. Qof walba oo meeshan fadhiyo koobiya haysataa, fadlan sharcigaas ku cesho, akhriso, daabaco, meel dhigo, ha ka mid noqdo. Wiigii markaa firaaqo hesho, adiga haddaadan ka doodi karin, lagaala doodi karin qodobada ku difaacaya kuwa khatarta kuwa adiga la annaga idinkaa naga mudan maamulayaasha ah, dadkii oo sida tooska ah u aadayay u taabanayay waa dadkiina shaqooyinka maalinlaha la falgala oo xirfadda maaragtay ku shaqeeya. Marka muhiima runtii u tihiin wasaaraddana waxaan ka codsan lahaa wada tashiga oo qeybaha saxaafadda ay geliso in heerkan lagu soo daro oo heer wariyaasha magaalada laftooda dad matala ilaa 20 30 haddii wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka arki karaan riboortarada iyo taftirayaasha magaalada.
Dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala wuxuuna ka warbixiyey halka uu marayo sharciga cusub ee warbaahinta Soomaaliya, isagoo sidoo kale khudbad dhinacyo badan taabanaysay halkaasi ka jeediyey.
Maalinba qofaa imaanaya, waxaa la rabaa qofkaas intuu joogo in lala shaqeeyo, la tala siiyo, la toosiyo, meeshuu dhaliilka leeyahay laga waaniyo, laakiin aan laga shaqaynin oo aan loo sacyinin wixii xumaa ee aan foosha xumaa ee aan soo marnay. Dadka kuraasta isku haystaa mararka qaarkood miyir ma laha. Waxaa la yidhi walaal ninka waalan walaalkiisa u fiyow, soo maha? Dadka fiyow oo la rabo dalka inay ilaaliyaan idinka iyo dadka idin lamidka ah wa. Dadka dalka iskalena dadkaas waay, ma ahan dadka kuraasta isku haysto. Marka waxaa la rabaa dadkaasi inay dowladdana difaaci karaan, hadday dowladdu qaldantaho khalad wadana toosi karaan, dadka mucaaradkaana u sheegi karaan, ay dhihi karaan meeshaanu xadkiinii ma aha, inta waxay ka baxsan tahay meeshaan u soconnay. Marka fariinta ninka siyaasiga ah hadday ka gudubsan tahay xayndaabkii wax wada lahaanshaha, maaha inaan qaado. Dadka Soomaaliya dowladnimay rabaan, nabadgelya u baahan yihiin. Wariyaalaad tihiin, haddaad dareentaan in tacaddi oo dowladda xaggeeda ka jiro, waxaa xaq u leedihin investigative intaad samaysaan oo baartaan inaad war saxa soo bandhigtaan oo dowladda dhahdaan jidka aanu jidkii lagu lumi lahaa waa. Haddii beddelkeeda ay tahay oo dadka dowladda kasoo horjeedaa ay sida kale cagsigeeda rabaan. Marka meeshaan u socdaa waxa waaye, walaalayaalow, dad mas-uuliyiin aha tihiin, waddankiina aad leedihiin, marti ma tihiin, dad gacmaha la hayo ma tihiin. Waddankan waxaad ogaataan jiilalkii idinka horreeyey oo biibta ay nagala joogto, haddaysan ahayn iyaga 20 sano dowladihii lasoo dhaafa ma jiri lahayn. Anuu saasaan aaminsana.
Nasteexa Abdulqaadir Xasan, raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, magaalada Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso.
Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.